Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allaahuma jacalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahu naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka daawanaya Somali Canadian TV, kana dhegaysanaya Radio Borame CKMS 102.7 FM, maanta oo ah maalin Isniina, bisha Julaay 21, barnaamijka waxaan ku soo qaadanaynaa tacadiyo iyo dhibaatooyin lagu hayo shabaka gobolka Awdal, shacabka oo aad u kacsan iyo Awdal State halahaynteeda oo ku badan gobolka Awdal. Inta aan barnaamijka gudagelin, waxaan ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha magaalada Caabudwaaq. Waxaa maalin dhoweydna soo gaadhay cabashooyinkii degaanka beesha Gabooye in wadahadal iyo is-afgarad lagu dhammaynayo cabashadii aan halkan ka gudbinay, oo runtii aanu shacabka ugu mahadnaqayno sida fiican ay noola xidhiidhaan. Meel kastoo aad joogtaana, idaacaddan Radio Borame Somali Canadian TV waa idaacad laysan iyo sharci u leh dalkan. Waxaanu had iyo jeer ku gargaarnaa oo aan dadka ka caabinaa dhibaataysan iyo wixii dulmi iyo dhibaatooyin lagu hayo. Haddaba dadka barnaamijka meel walba ka dhegaysanaya, baryahan waxaa socda olole aada iyo diiwaangelin Awdal Force oo loo samaynayo gobolka Awdal. Waxa aad nala dhegaysataa bal heesta barnaamijka aan ugu talagalnay ee ku saabsan bulshay ku baraarug oo kaca, waatan ee ku soo dhowaada.
Afrika ku baraarug, difaaca ku baraarug, bahalada dhulkeena kusoo batayo nabadda burburiyay, bixiyay, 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 baladiyo baaska
Halka barnaamijka aad ka dhegaysanaysaan waa Radio Borame Somali Canadian TV. Waxaa barnaamijka maanta marti noogu ah wasiiru dowlihii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya wakhtigii Sheekh Shariif, waa Brofeser Xaamud Cali Maasheeye. Waxaa baryahan tacadiyo iyo xadhig lagu hayaa dhalinyar gobolka Awdal iyo dad ka soo jeeda. Waxa aanu ka waraysanaynaa bal dhacdooyinkan Brofeser Xaamud Cali Maasheeye oo ka warramaya oo soo noqnoqda.
Halkan maanta su-aashaadii weydiisay, mudane Xaamud, ah tacadiyada loo geysto dadka Awdal. Tacadiyadaasi runtii way jiraan, muddo dheerna way soo socdeen. Dadka dhulkaa joogana dadkan gooni goosadku hadiyo gooraale way ku tuntaan oo hadiyo gooraale dhibaatay ku hayaan. Runtii waxa weeyaan dhibaatada dadka lagu hayo ee ilaa dhowr iyo soddonkaasna haddii aad tiriso buug bay noqonayaan. Dad moogtay qoryo qaatay oo dhul qabsaday oo aan dadkii u naxayn baa ummaddii qabsatay oo waddanno kalena weliba macaawimooyin ka helaya. Haddana waxa weeyaan ama dowlad ahaw ama argagixiso ahaw ama gooni goosad ahaw, haddana waxa weeye shuruucda adduunka sharci waxa kaa saaran had iyo gooraale xil dadka markaa adiga kugu hoos nool in aanad ku tacadiyin. Way jiraan dee dhul badan oo adduunka lagu tacadiyo oo dadkaasi waa dad dee quwado waaweyn ahoo taasi waa arrimo kale oo iyada laftigeedu dee sax maaha. Laakiinse halkan aan ka hadlayna dee waa Soomaaliya, kooxaana waa kooxa hub haysta. Waxa qurahee ay sharci ka dhiganayaanna waa qoriga eekeyga ee dadka dheer yihiin. Maalinta qorigaa laga tegana dee dowlad maaha. Marka waxa weeye ummaddaasi waxa weeye runtii dadka qoryaha haysta ilaa 91-kii dadka qoriga madaxa kaga haya dadka uma naxaan, way ku tuntaan, calanka Soomaali bay ku dilaan, fargal baad xidhatay bay ku dilaan, maradaad xidhan tahaa buluugay ku dilaan, guryaha ranji buluugaad marisay ku dilaan. Waa dad waxa weeyaan runtii tacadiyada ay geystaan ummadda, yani haddii la eego aan yani aad ka yaxyaxayso weeye iyo heerka ay ka gaadheen xumaanta. Dad xitaa waxaa jiray mar ay ku toogteen oo ay ku laayeen stadiumka Borama 2014-kii, waad ogeydeen, oo qaadayay Soomaalidii toosay isku tiirsaday. Iminkana waxaa u dambeeyey xadhigga loo geystay kolba soo noqonayay mudane Saleymaan Axmed Guuleed oo la yidhahdo Mandela. Mudane Mandela wuxuu dee warbaahinta u sheegay, annagana noo sheegay, inay tahay markii 15aad ee la xidho. Waa dhoweyd way xidheen, way soo daayeen, haddana dib bay u xidheen, iyagoo markaale waxaan kugu xukunnay 7 sano. 7 sano dee inay gaadhayaan baa layskuma war layskuma hayo, inay sanad gaadhi doonaan iyo inay 6 bilood gaadhi doonaan iyaga laftigoodu.
Laakiinse haddana de waa tacaddi uun. Waxaa kaloo noo sheegay mudane Saleemaan in markii ay soo qabteen ay meel majilisa ugu yimaadeen, ay moogtay qori dabadii la dhaceen, kuna joogjoogsadeen, in tacadiyaal aada u xunna u geysteen, lugna aad ay uga dhaawaceen oo lugta xitaa markii dambe barartay oy muddana ku qaadatay inay lugtaasi bogsato. Markii dambena jeelkay geeyeen, haddana way soo daayeen. Iminkana waa laga kaxeeyey Boorama, wuxuu ku xidhan yahay Hargeysa. Hargeysa marka waxaa kusoo booqday groupkan Red Crosska ama Laanqeyrta Cas, numberna way siiyeen. Weliba Laanqeyrta Cas oo kale jeelasha Berbere iyo Hargeysa way tagaan oo dadka way soo eegaan, laakiinse kuwa Boorama ma yimaadiin, gobolka Awdal oo dhan ma yimaadiin oo looma ogola. Taasina waa tacadi kale oo iyadoo la qarinayo oo moogtahay dadkan dhibta loo geysanayo oo xitaa adduunkii laga hor joogsanayo inay arkaan xaqa walaa inay arkaan. Marka kolley falalka xun ee ummadda lagula kacayo dee kolley waan cambaaraynaynaa, waana arrin xun. Adduunkuna de waxa weeyaan qof walba xil buu ka saaran in la ogaado. Waa arrinka Salemaan Axmed Gedi iyo dadka kale ee jeelasha ku jira guddigoodba. Waxa fiican inaad moogtahay UN-ta, waxaan ujeedaa Amnesty International iyo xuquuqal aadamka oo dhan aad u qortaan. Ta kale waxa weeye, waxa waajiba in haddii goor aad soo qortaan dadka jeelasha ku jira magacyadooda iyo waxa lagu xidhay cid walba, si adduunka loo gaadhsiiyo. Waayo waan ognahay dadkani dee dowlad ma aha adduunku ictiraafsan yahay, laakiinse waa qurubo moogta isku sheegayo gooni goosad. Laakiinse haddana gooni goosadka xil baa ka saaran ummadda, waayo iyakiiba maanta halkaa dee qori haysta, dadkiina qori ku haya, iyakiibaa markaa dee mas-uul ka ah wixii tacadiya ama fala ama dhibaataa qof loo geysta. Adduunkana waxa weeyaan qofkii dhibaatooyin geysta ama jirdil ummadda u geysta ama laaya, mustaqbalka dambe maalin unbaa lala xisaabtami oo maxkamadaha adduunka la horkeeni ama maxkamadaha de Soomaaliyeedba. Sidaa ay nabadgeliyo.
Halka barnaamijka aad ka dhegaysanaysaani waa Radio Borame, Somali Canadian TV. Waraysiga waxa aan ummadda la wadaagaya waxa baryahan aad iyo aad u kacsan gobolka Awdal. Waxaad og tihiin in maamulkii Khaatumo uu gabagaba yahay oo maalin dhow gogashii ay soo gabagaboobayso iyo ku dhawaaqii maamulka. Waxa aad u kacsan maamulka Somaliland oo panicking waxa Ingiriisku ugu yeedho ku jira oo tacadiyo iyo hanjabaadyo ku haya shacabka Awdal. Waxa maalin dhoweyd magacaabay 102 position madaxweynaha Somaliland hadda jooga, mudane Cabdiraxmaan. Waxa ay ka dareen celiyeen shacabkii reer Awdal. Bal nala dhegaysta bulshada ninkan oo ka warramaya taariikha hore oo ka dhacay 1957 oo aad ahayd iyadana reer Awdal ku dhacay, iyagoo ka xun magacaabista ay magacaabeen iyadoo laga siiyey shan.
Waxaan leeyahay madaxweyne ku-xigeenkii waa ka jooga. Dhallinyartii saaka way wada mooral jabsan tahay aad iyo aad iyo aad, waana laga siman yahay ku shalay boodboodayey iyo ku ka hor jeedayba. Raxmaan Cirow 58-kii dekedda Saylac waxaa aasay Cabdiraxmaan Tuur. Taariikho hore oo aad ugu lida gobolka ayaad ku leedihiin Garxajisku. 102 qof oo lagaa siiyey shan qof dee caqliga islaamku u diidey. Halkan waxaan ka tilmaamayaa waxa weeye horta Gadabuursiyow rag tashaday oo soo tashaday ee adigu weli oo tafaraaruqan oo 10 meelood u kala taagan ayaa doonaysaa inaad xula qaybsato haddaba.
Halka barnaamijka aad ka dhegaysanaysaan waa Radio Borame, Somali Canadian TV. Waxaa baryahan aad loo dhegadhegeeya oo aad dhibaato u haysataa dhallinyarada gobolka Awdal. Waxa aan arkaysaan mar allaaliya marka dhallinyarta la dhegaysto waxaa looga yeedhaa meelo gaar ah. Waxa uga yeedha secret serviceka oo ah kuwa security-ga. Waxa ay isticmaalayaan wariyayaal kuwa ay dhaleen iyo kuwa wariyaala iyo kuwa cuqaala iyo kuwo kaleoo dhallinyara oo magaalada joogay aad u isticmaalaya iyagoo dhaqaale ku isticmaalaya, iyaga oo gobolka Awdal lagu hayo kala qaybin. Waxa in badan ree Awdal aad u dhibta waa laydin haystaa. Waxaanan u sheegayaa bulshada barnaamijka meel walba ka dhegaysanaysaa, ree Awdal dadka jooga waxay u dhibaysaa waxa weeye waxa ay had iyo jeer ku celceliyaan annagaa Somaliland Awdal ku samaynay. Waxaan rabaa bulshadu inay nala dhegaysato, bal haddii ay samaysteen maxay uga cabanayaan?
Balaayada waxaa laga raadinayaa Saylaci.
Halkan furinta xagganay ka bilaabmi doontaa. Hadda deegaanada dadka iskale la dhegeysan waayo, furintu xagganay noqon doontaa. Gabiley ciddii wax laga weydiinaysa waa kuwan, waa dhalinyarada Bahabar Aadan, gaar ahaan odayada iyo dadkii deegaankan baa wax laga weydiin karaa.
Banka Wajaale Bahabar Aadan cida u daba fadhiisanaysaa ma jirto.
Deegaamada Bahabar Aadan degan tahay gobolka Gabiley waxay ka yihiin 65%.
Habar Aadan meel kastoo degto caafimaad ma laha kow, waxbarasho ma laha laba, biyo ma laha saddex.
Annagu waanu isnaqaanaa Jibriil Abubakar, nin walibana dhikilihiisu fuuli soo isma maqlayna. Wallaahi baan ku dhaartay, 24 saac gudahooda hadday xukuumaddu uga soo jawaabi weydaa, yaa meelayna wada qaadaa la tegi oo halkayna wada qaadin aakhiray noqon.
Cadaalad darro ayaan tirsananaa nagu haysa badha saabka iyo maayirku nagu hayaan oo shalay arrinteedii aaseen ayaan cadaalad darro ka tirsananaa.
Waxaa ka mid a annagu iskaa u shaqayso. Waxaan dhisnay xanaano, waxaan dhisnay madarasad, waxaan dhisnay masaajid. Waxaaba iskayaa u shaqaysanay. Hadday dawlad hore tahay iyo hadday tu dambe tahay, wax wax nooga qabtayna ma jiro. Kuwan afartan aqalee nala yaalaana, iyagoo ciyaalkoogu halkaa uga baranayaan bay boodhkii halkaa mursalku halkaa inta iskoolka annagoo hor joognay intuu nagu yimid uri boodhkaa soo fujiya. Soo fujin maynaan nidhi, aadu gacantaada ku soo fuji.
Waxa weeye maanta maamulka ka jira Somaliland ee qarankaa waxaa halkaa dhigay ee 30-ka sano ka dhigay giraangeed ka lulataa waa ismagacaabay.
Xalay tan nagu kaliifay inaan maanta halkaa ka hadalno, 3 bilood baan maayirka iyo badhasaabka daba taagnayn. Xalay albaabadana laga soo xirtay, askar baana lagu ballamiyey. Dee annagu arrintaasi meel laga keenay ma garanano. Waxa weeyaan annagu markaa cod dheer iyo codgaan waxaan u sheegaynaa madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro iyo ku-xigeenkiisa la yidhaa.
Deegaanada qaarkood ee ay ka soo jeedaan oo aad maqlayseen markaan barnaamijkan ka warramayno, nin baa hadlaya, wuxuu leeyahay 102 bosishan baad magacawday, dad soo tashaday baa inoo yimid. Kuwa Awdal jooga, dhallinyarada ee taariikhda beenta ah lagu akhriyey iyo kuwa la isticmaalo ee lacagta la siiyaa, waxaan rabaa dhallinyarada mar walba hadal baa idinku soo noqnoqdaa. Kelmadda nabadgelyada inaad ogaataan weeye. Kelmadda waxa lid ku ah nabadgelyada cadaalad darrada. Sida midnimadu tafaruqa iyo kala kaxaynta ummadda Somaliland ku dhaqmayso ay lid ugu tahay wadajirka. Waxaanad og tihiin dowladda iminka hadda jirtaa, madaxweynaha Somaliland wuxuu ahaan jiray guddoomiyihii hore baarlamanka. Waxaa baxay Dhulbahante, Warsangeli iyo Gadabuursi oo ka baxay baarlamanka. Waxaa la hadlay inay jirto yidhi way baxayaan, wuxuu yidhi kooramku inoo buuxaa. Waxaan rabaa in badan dhallinyartu inay caqligooga iyo maankooga soo celiyaan ku saabsan inaanay Somaliland wax u yaallaa jirin. Marka baarlamankii 82 ay ku fadhiyaan ood adigu 13 ku fadhido, marka wasiirradii intaasoo wasiir yihiin aad afar ku leedahay, alaysa minkum rajulun rashiid? Maxay idinu ka cadhoonaysaan runta? Runtu wuxuunbay hagaajisaa. Waxaan rabaa dadka mar walba ka hadlaya social media ee beesha Gadabuursi iyo beesha Ciise, waxaa socda wada hadal hoose oo ah heshiis. Waxa aan dadka la wadaagayaa inaydin isku duubnaataan, maamulkan la samaynayana uu noqon doono mid Gadabuursiyo Ciise ku midaysan yihiin, degaankuna idinka badan yahay, gobolkana uu leeyahay bad dherarkeega aad yaabtaan, ciid titanium oxide oo qaaliya, macdan noocyadiisa kala duwan, beero, islamarkaana aynu u baahannahay in la midoobo oo laga shaqeeyo midnimada beesha Ciise iyo Gadabuursi, iyadoo aynu arkayno xaaladda Soomaaliya ku jirta, nin walba maamulkiisii iyo wixii uu qabsan lahaa isagaa gacanta ku haysta. Maxaa keenay idinkoo intaasoo aqoona haysta, idinkoo siyaasiyiin intaa leeg haysta, in haddana laydiin yeedhiyo oo idin dhibayso in laydiin yeedhiyo iyadoo run tahay, idinkoo ad arkaysaan xitaa kuwii Soomaaliya ka soo shaqeeyey oo wasiir Beyle ka mid yahay inuu maanta soo istaaga la taliyo dhaqaalahan u ahay madaxweyne yidhaah, alaysa minkum rajulu rashiid? Miyaa inagu yahay sharaf xumo? Maana inagu ahayn? Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar miyaanu dadkiisa aqoon buu leeyahay liidgarayn karin sida iyaguba dadkooga ugu fikirayaan oo mar walba laydinku xadgudbayo hadallada ay leeyihiin aad yaabtaan? Waxaan leeyahay dadka barnaamijka beel walba ka dhegaysanaya inaydin dhallinyaradu isliisgarayso oo aad ku biirtaan Awdal Forces. Waxa uu nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, saddex dadku inay bartaan waa muhiim. Fardafuulka inaad barato waa muhiim, sida rasaasta loo rido inaad barato waa muhiim, dabaashana waa muhiim. Qalumun baan wadanayaa, qalinkiina waxba kuma keenaya, caqli maaha wakhtigan lagu jiro maanta. Waad arkaysaan Afrikada waxa ka socda, waad arkaysaan adduunyada waxa ka socda. Qalinka meel dhigta, cid idinku aflagaadoonayso idinla maaha.
Haddii laydin naftiina iyo dadkiina difaaca laydinku ceebaynin, intelligencekiinana laguma ciyaarina, wax idiin dana unbaa laydiin sheegay. Waayo kuwa calooshooda hadlayoon caqligooga hodaynin ayaa sidaa idinku wacan. Sababtoo hore waxay Soomaalidu u tidhi hadallo cajiib oo maahmaaha ah oo ahayd: baadida nin baa kula dayday, daalla kaa badine, dalku moodi duul wada gashoon wax u dhaqsoonayne, haddana aan doonahayn inaad arbi daa'inkaa heshaaye. Mar hadduu hayigu qaybsamo waa hunguri joog kuwa idin hor taagan ee Soomaali idinku ceebaynaya. Iminka oday weyn oo geel baan isku darsanay le baan maqlayay. Geela la isku darsaday maanta weli waan wada joognaay, maanaan kala tegin. Dad baa iyagu waxay rabaan abuuraya ummad in la kala kaxeeyo. Ooyadayadii waaweynaa ayaad yaabaysaa siday u hadlayaan, kuwii magaca lahaa, aqoon-yahanadii baad siday u hadlayaan yaabaysaa. War miyaydaan xishoonayn? Miyaydaan Ilaahay ka baqayn? Wax idiin dana uunbaa laga hadlayaa. Dadkiinna iyo dhulkiinna iyo degaankiinna sidaa Khaatuma inaad u maamulataan, dhalinyartuna ay ka kacaan oo ay dhegaystaan barnaamijkan iyo barnaamijyada kale. Halka barnaamijka aad ka dhegaysanaysaan waa Radio Borama CKMS 102.7, kana daawanaysaan Somali KN TV 1 wata Fadila Xaamud Suldaan Cali Cilmi.